Qolkii markuu galay dharbaaxuba ku bilaabay Sayidina Cuthmaan oo meyda, Sayidina Cuthmaan oo meyda ayuu dharbaaxo ku bilaabay. Waa baxay, gacantii markay qallashay oo xaaladdan calaamaddan uu arkay, Kacbaduu tegey, Kacbaduu dawaafay. Allaahuma akfir lii walaa adunnu annaka takfiru lii, uu dawaafkiisaa ku dhammaysana. Ilaahu ii dhaaf, u malay maayo inaad tan ii dhaafaysa. Marka waxaa dareemi qisada uu Ibnu Kathiir soo aroorinayo, dilkiisa lug weyn waxaa ku lahaa 90% nimankan khawaarijtaa soo abaabulay. Waxaa kaloo Ibnu Kathiir uu sheegaa markii sidaa ay u dileen inay diideen in lagu aaso maqbaradii Baqiic oo saxaabatu rasuulillaahi ay ku aasnaayeen, ay yidhaaheen laguma aasi karo, maxaa yeelay ninkani hadyigii saxaabada dadkan meesha ku aasan jidkoodii waxay yidhaaheen kuma socdo. Waa Sayidina Cuthmaan oo nabigu janno ugu bishaariyey, ogaaw, khayru khalqillaah, hadyigii kuma socdo, meeshan laguma aasayee meel kale meydkiisa ha la geeyo. Can Camri bni Jaawaana rajulin, waa nin Camri bni Jaawaan, ninkaasoo min bani Tamiimin, qolada reer Bani Tamiim ka mida. Qaala alxaafidu fiihi maqbuulun, wa qaala adahabiyu wuhiqa. Imaamu Dahabina wuxuu yidhi waa la tawhiiqiyey, xaafidkuna waa maqbuul. Wadaaka sha'nigaasi wuxuu yidhi, sha'nigaasi wuxuu ahaa annii anugu qultu lahu, waxaan ku idhi Camru bnu Jaawaan, waxaan ku idhi: ara'ayta, bal ka warran, ictizaala Al-Axnaf ibni Qays, Axnaf ibni Qays fogaashadiisa, maa kaana maa sababu daalika, muxuu u fogaaday Axmed ibnu Qays, yacnii can khilaafi saxaaba, khilaafkii saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, isagu meel gooniya mowqif gooniyuu ka istaagaye, muxuu uga fogaaday can khilaafi asaxaaba wa mushaajaratihim, saxaabada khilaafkoodii muxuu uga fogaaday oo uu dhex geli waayey? Saasaan weydiiyey. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cumar bnu Jaawaan wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Alaxnafa, Axnafna Qays ayaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay Axnaf: ataytu lmadiinata, magaalada Madiinaan hadda ka hor imid, walxaal ana anugu xaajun, anuu xaajiyahan magaaladii imid. Fa baynaa waqti naxnu annagu fii manaasilinaa, deegaanadeennii annagoo ku sugan oo nadacu dhiganayna rixaalanaa, rarkeennii, id wakhtigaasaa ataa waxaa yimid aatin, ruux imanayaa noo yimid. Fa qaala ruuxaasi wuxuu yidhi: qad ijtamaca annaasu fi lmasjidi, dadku masaajidkii ku soo kulmeen, waxbaa jira, masjidu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam ayaa maanta lagu soo aruuray. Fadalactu, waa fiiriyey, faidan wakhtigaas, yacnii wuxuu ula jeedaa annaasa, dadkii ula jeedaahe Axnafe, mujtamicuuna, waa meeshiiba ku soo kulmeenoo masaajidkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ayaa lagu soo aruuray. Waidan wakhtigaas bayna adhurihim, dhexdooda waxaa ahaaday nafarun jamaaco, jamaacadaasoo qucuudun fafadhiya, dadkii meesha ku soo aruuray dadaa dhexdooda fafadhiya. Faidan huwa jamaca qaacidka ahee meesha fafadhiya waa Caliy bni Abi Taalib wa Zubayr wa Dalxatu wa Sacd bni Abi Waqaas raxmatullaahi calayhim, saxaabatu rasuulillaahi raggoodii waaweynaa oo magaca iyo maamuuska saxaabada dhexdooda ku lahaa, dadkiyaa meesha fadhiya. Intii kalena waa isku gaadaameen, shacabkii caadigaana waa isku gaadaameen, akhyaartaanna meeshay fadhiyaan, dadka akhyaartaana meeshay fadhiyaan. Falamaa qumtu calayhi, markaan soo dul istaagay, qiila waxaa la yidhi: haadaa kanina Cuthmaan bnu Cafaan way, qad jaa'a, waa yimid. Meesha markaan soo istaagay Cuthmaanna waa kanaa la yidhi, albaabkanuu ka soo galay Sayid Cuthmaanna waa yimid. Qaala markaasuu yidhi Axnaf: fa jaa'a, waa yimid Sayidina Cuthmaan, walxaal calayhi Sayid Cuthmaan dushiisa muliyatun ay ahaatay maro, maradaasoo safraa oo jaallo ah, maro jaallahu wataa, masaajidkiiu soo galay. Faqultu lisaaxiibii, saaxiibkaygii waxaan ku idhi: kun ahaw saaxiibkaygiiyow, kamaa anta, sida hadda adigu aad tahay ahaaw, xataa andura, ilaa aan ka soo fiirinayo, maa maxay buu jaa'a Sayid Cuthmaan uu la yimid, bihi maagaas uu la yimid, bal aan fiiriye warka uu noo keeno Sayid Cuthmaan meesha, saaxiibow igu sug, bal waxa iyo qisada uu yimid aan maragtahay weydiiyo. Xilligaasna Sayidina Cuthmaan waa khaliifatu rasuulillaah, waa madaxweynihii islaamka ayuu xaaladdaas isagaa xilka haya Sayid Cuthmaan qisadu ay dhacayso, waana xilligii markaa fitantu ay kacsanayd oo Sayidina Cuthmaan aad loogu kacsanaa, la dili rabay oo la qorshaynayay in la dilo nimankaa khawaarijta iyo dad heer Masar ka yimid ay iskaalmaysteen oy rabeen madaxweynaha inay dilaan, buuqaasaa marka kacsan. Fa qaala Cuthmaanu, Sayidina Cuthmaan wuxuu yidhi: ahaahunaa Caliyun, meesha Sayid Cali ma joogaahu yidhi, Sayid Cali ma ku jiraa dadka meesha fadhiya?
Ahaahunaa Azubayr, Zubayr ma joogaa masjidu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam? Ahaahunaa Dalxa, Dalxa ma joogaa? Ahaahunaa Sacdun, Sacd bin Abi Waqaas meesha ma joogaa? Qaaluu waxay idhahan nacam, waa wada fadhiyaan akhyaartii, wax kama maqna, waa la joogaa. Qaala markaasu wuxuu yidhi Sayidina Cuthmaan, fa anshudukum billaah, ilaahaan idinku su'aalaa, aladii allahaasoo laa ilaaha ilaah kale uusan jirin ilaa huwa isaga mooye, ataclamuuna ma ogtihiin anna rasuulallahi rasuulka alle sala allahu aleyh wasalam qaala inuu yidhi, man yabtaacu yaa gadaya oo noo iibinaya mirbata bani fulaan, reer bani fulaan barxaddooda, barxadda weyn yaa noo gadaya, khafara allaahu lahu, ilaahay u dembi dhaafee, waryaa meeshaas noo iibinaya. Fabtactuhu mirbadkii, goobtii barxaddii anigaa iibiyey. Fa ataytu rasuula Allahi, rasuulka ilaahayaan u tegey sala allahu calayh wasalam, faqultu waxaan idhi, innii ibtactu anaa soo iibiyey mirbata bani fulaan, reer bani fulaan barxaddoodii rasuulka ilaahi anaa soo gaday. Qaala rasuulkeennu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, fajcalhu mirbadka barxadda fii masjidinaa, masjidkeenna noo dhex geli oo masaajidka noogu waasice, dhulka masaajidka waa nugu yaryahay Sayid Cuthmaanow, noogu dar. Wa ajruhu laka, wa ajruhu ajrulmirbadi, goobtaas iyo barxaddaas aad iibisay ajirkeeduna laka adigu kuu sugnaaday. Qaaluu markaasay waxay yidhaaheen saxaabadii markaa meesha fadhisay, nacam, waa maqlayn rasuulku markuu sidaa ku lahaa oo masaajidka adigu aad waasicisay masjid rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, waa maqlayn. Markaas wuxuu rabaa shacabka meesha isugu yimid inay dhegaystaan inta goobood oo nabigu sala allahu calayh wasalam Sayidina Cuthmaan uu u duceeyey, inta goobood oo nabigu ugu duceeyey Sayidina Cuthmaan, iyo goobo fara badan oo nabigu uu jannada ugu bishaareeyey Sayidina Cuthmaan. Markaas wuxuu rabaa bal culayska haddii dadkan wax maqlayaan inuu culayskii bal ay dejiyaan, culayskii ay isku hayeen iyo dilkii ay abaabulayeen bal inay ku waana qaataan oo axaadiistaa dhegaystaan ayuu madaxweynuhu doonayay markaas. Laakiin nin fitno raba wax celinayaa ma jiraan. Fitno iyo dhiig muslim qof doonaya inuu daadiyo wax celin karaa ma jiraan. Waashaqiyu muulacun bishaqaa'i, qofka ayaan darrada ku dhacdana waaba ku maman yahaba naarta iyo ayaan darrada, waa issoo miiqahay, wax ka celin kara malaha. Ashaqiyu muulacun bishaqaa, balaayaa gadaal ka soo riixaysa shaqiga. Shaqi hadduuba yahay waa ku maman yahay wixii naarta lagu geli lahaa. Intaasoo xadiisuu u sheegay Sayidina Cuthmaan, intaasoo xadiisa way hakin weyse, waa dileen Sayidina Cuthmaan. Qaalo waxay yidhaha nacam. Qaala wuxuu yidhi Sayidina Cuthmaan, faanshudukum billaah, faanshudukum billah, ilah idinku su'aala, aladii allahaasoo laa ilaha illaa huwa, hal taclamuuna ma ogtihiin anna rasuula allah rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi, man yabtaacu yaa iibinaya bi'ra ruuma, ceelka ruuma la yidhaha, gafara allaahu lahu, ilahay dembigiisa ha dhaafee, war yaa ceelkaa noo iibinaya. Faataytu rasuula allah rasuulka ilahi aan u tegey sala allahu aleyh wasalam, faqultu waxaan idhi, qad ibtactu bi'ra ruuma, anaa soo iibiyey rasuulka ilaahayow, ceelkii aad dhehaysa yaa muslimiinta u iibinaya oo waqaf ka dhigaya, rasuulka ilaahay ceelkiina anaa gaday, ceelkiina waan iibiyey rasuulka ilaahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam, fajcalhaa bi'rada ceelka ka dhig siqaayatan waraabin lilmuslimiina, muslimiinta laga waraabiyo, muslimiintu ay ka cabbaan, wa ajruhaa laka ajrulbi'r, ceelkaas bi'radaas ama ajruhaa ajru siqaayo u celi, cabiddaas waraabiddaas laga cabayana laka adigu kuu sugnaaday, inta muslimoo ka cabbaysana ajirkeeda adaa yeelanayee waqaf ka dhig. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadii meesha fadhiisay, nacam, waa maqlayn qisadaas markuu nabigu sidaa ku lahaa, waa maqlaynin. Qaala wuxuu yidhi Sayidina Cuthmaan, fa anshudukum billaah, ilaah idinku su'aalaa, aladii allahaasoo laa ilaha ilaah kale uusan jirin illaa huwa isaga mooye, hal tacmalu ma ogtihiin anna rasuulallah rasuulka ale sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi, man yujahizu yaa diyaar garaynaya jaysa alcusra, ciidankii culayska ku duulayey, gafara allaahu lahu, ilaahay ha u dhaafo qofkaasi. Fajahastum anaa diyaar gareeyey ciidankii oo fardihii iyo seefihii iyo fallaarihii iyo hubkoodii oo dhan anaa u dhammaystiray, xataa maa yafqiduuna ciidankaas ilaa aysan ka weyn ciqaalan dabarkii ratiga, dabarkii xataa ratiga ay ku dabranayeen saxaabadii jihaadka gelaysay anaa xataa u soo iibiyey, walaa khidaaman hoggaankii owrta xataa ma aysan weyn anaa u soo iibiyey. Qaaluu markaasi waxay yidhahdeen nacam, markhaatiyaan kaaga nahay taasna goobjoogaan ahay. Qaala markaasu wuxuu yidhi Sayidina Cuthmaan, allaahumma ashhad, ilaahu markhaati ka noqo, allaahumma ashhad, allaahumma ashhad, ilaahu markhaati ka noqo. Intaasoo goobood oo nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh uu igu duceeyey oo khayrkaa uu igu bishaareeyey ayaa maantana la abaabulahayaa in lay dilo, ilahu markhaati ka noqo. Marka xujadii waan ku oogay waana soo gaarsiiyey anugu. Walxadiisu saxiixun biduruqihi, xadiiskan duruq badanuu ku soo arooray uu saxiix ku noqonayo. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala, akhbarana Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahaweyh Alxandali Almarwasi qaala akhbarana Qaala anba'ana Cabdullahi bnu Idriis Alkuufi athiqatu qaala samictu Xuseyn bna Cabdiraxmaan, Xuseyn bni Cabdiraxmaan Assulami Alkuufi athiqa, yuxadiثu can Cumar ibni Jaawaan, weli nusqadii wada Camrin way sida sawaabka ah, Camr ibni Jaawaan aan ku saxayn, can Al-Axnaf ibni Qaysin qaala Axnaf wuxuu yidhi: kharajnaa, waan soo baxnay, xujaajan xaal annagu xajinayno, faqadibna almadiina, magaaladii Madiinaan soo galnay, walxaal naxnu nuriidu aan doonayno alxaja. Fa baynaa waqti naxnu annagu fii manaasilina, deegaanadeena aan ku sugannahay, nadacu annagoo dhiganayna rixaalanaa rarkeennii, id wakhtigaasa ataanaa aatin, mid imanayaa noo yimid. Faqaala aatigi wuxuu yidhi: ina annaasa dadku qad ijtamacuu fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisay dadkii ku soo kulmeen oy ku soo arooreen, wafasicuu, dadkuna waa argagaxsan yihiin. Masaajidkaa lagu soo aruuray, dadkana ma fiicna xaalkooda, waa la cabsi iyo argagax ayaa saxaabadii ka dhex muuqanaya oo markii la dili rabay sayidina Cuthmaan dilkiisa uu soo dhawaayo oo dilkiisa la abaabulayo. Fandalaqnaa, markaasaan tagnay, faidan wakhtiga annaasu dadku mujtamicuuna waa kulmeen, calaa nafarin jamaaca dusheedii ku kulmeen, jamaacadaasoo fii wasadi almasjid, masaajidka bartamihiisa ku sugan. Waidan wakhtigaa Caliyun iyo wazubayru, Caliyaa meesha ahaaday iyo Zubayr iyo wadalxa iyo wasacdu bni Abi Waqaas. Fa innaa annagoo lakadaalika xaalkaa ku sugan, id jaa'a Cuthmaan bnu Cafaana yimid, calayhi dushiisa xaal mulaa'atun mar ay tahay, maradaasoo safraa'u jaallo ah, maro jaalla isagoo soo hagoogtay ayuu meesha yimid. Qad qannaca bihaa, xaal marada uu ku soo dabooshay ra'sahu, asagoo madaxa iska soo daboolay oo madaxa marada jaallada ku soo dabooshay ayuu meesha yimid. Faqaala Sayd Cuthmaan wuxuu yidhi: ahaahunaa Cali, meesha Cali ma jooga? Ahaahunaa Dalxa? Ahaahunaa Zubayru? Ahaahunaa Sacdun? Qaaluu nacam. Waxay dhahan lama kala maqna, warkii aad sheegi lahayd maanta sheeg, lama kala maqna oo dadkii akhyaarta ahay way joogaan. Qaala wuxuu yidhi Sayidina Cuthmaan: fa innii unshidukum billaah, ilaaha idinku su'aala, aladii allahaasoo laa ilaaha illaa hu, ataclamuuna ma ogtiin anna rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala inuu yidhi: man yabtaacu yaa noo iibinaya mirbada bani fulaan, barxaddii heer bani fulaan, gafara allaahu lahu, ilaahay dembigiisa ha dhaafee, waryaa noo iibinaya. Fabtactuhu, mirbadka barxadda anaa iibiyey, bi20,000, 20,000 ayaan ku iibiyey, aw bi25,000, ama 25,000 oo lacagta xilligaa jirtay ayaan ku iibiyey. Faataytu rasuula Allah, rasuulka allaan u tegey sala allahu alay wasalam, faakhbartuhu alkhabara, khabarkiiyaa nabiga u sheegay sala allahu aleyh wasalam. Faqaala rasuulkeenu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ijcalhaa barxadda fii masjidina, waqafka masjidka fadligiisa, masaajidka yeel, wa ajruhu ajru lmirbadi, mirbadkan aad masaajidka ku waasicinayso ajirkiisuna laka adigu kuu sugnaaday. Qaaluu waxay yidhaaheen: allaahuma nacam, haah, markhaatiyaan ka ahay. Qaala marku wuxuu yidhi: faanshudukum billaah, ilaha idinku su'aala, aladii allahaasoo laa ilaaha illaa hu, ataclamuuna ma ogtiin anna rasuula Allah, rasuulka alle sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: man yabtaacu yaa noo iibinaya bi'ra Ruuma, gafara allaahu lahu, dembigiisa allah dhaafe, waryaa ceelkaas noo iibinaya, ceelka Ruuma. Fabtactuhu bikada wakada, intaas intaasoo lacaga anaa ku iibiyey. Faataytu rasuula Allah, rasuulka alle sala allahu alay wasalam ayaan u tegey. Faqultu waxaan idhi: qad ibtactuhaa, ceelkii, bikada wakada, intaas intaasaan ku iibiyey. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: ijcalhaa siqaayatan lilmuslimiina wa ajruhaa laka, waraab ka dhig oo muslimiintu ay biyo ka cabbaan, wa ajruhaa ajru siqaayati laka, siqaayada ajirkeedana adaa yeelanaya. Qaalu waxay yidhi: allaahuma nacam, haah, markhaatiyankaagana. Qaala markaasuu yidhi Sayidina Cuthmaan: faanshidukum billahi, ilaah idinku su'aala, alladii allahaasoo laa ilaha ilah kale uusan jirin illaa huu, ataclamuuna ma ogtiin anna rasuulallah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam nadara fii wujuuhi alqowm, qoomka wejiyadooda inuu maalin fiirfiiriyey. Faqaala rasuulku uu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man jahaza haaulaa, kuwaan yaa noo diyaar garaynaya oo fardihii ay ku duuli lahaayeen iyo geelii iyo yaa noogu iibinaya, gafara allaahu lahu, allah uu dembi dhaafee. Yacni wuxuu ula jeedaa Sayid Cuthmaan jeysh alcusra, ciidankii markaa culayska ku duulayay xilligii dhibaatadii duruufihii duulayey. Fajahaztum, anaa diyaar gareeyey, xataa maa yafqiduuna ciqaalan walaa khidaama, ilaa aysan ka weynin markaa dabarkii iyo hoggaankii geela aysan ka weynin. Qaaluu waxay yidhaha: allaahuma nacam. Qaala: allaahuma ashhad, allaahuma ashhad. Anoo sidaasaa lay dilayaa, ilahu markhaati ka noqo, ilahu markhaati ka noqo. Intaasoo mawaaqif ah oo nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu dembi dhaaf ii dalbay oo nabigu iigu duceeyey ayaan islaamka u soo maray, oo masaajidkii waasiciyey, oo ceelka la cabayo magaalada aan wacay, oo khaliifatulmuslimiin uu yahay. Allahuma fashhad, ilahu markhaati ka noqo, waa lay dilahay maanta. Walxadiisu saxiixun biduruqihi, duruqdiisu saxiix ku yahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranii Ziyaad bnu Ayuub, Shucbatu Sagiir sheekhi la dhihi jiray. Ziyaad bnu Ayuub haddaad maqashid waa Shucbatu Sagiir Albaqdaadi athiqa. Qaala xadaثana Saciid bnu Caamirin Albasriyu athiqatu can Yaxya bni Abilxajaaj. Yaxya bni Abilxajaaj waa basri layin alxadiis, xagga xadiiskan uu ku daciif ku yahay, basriyun layin alxadiis. Can Sacdi Aljurayri wahuwa basriyun hiqatun can Humaamata bni Xasnin Alqushayri basriyun hiqa. Qaala wuxuu yidhi Humaama: shahidtu daara, daartiiyaan xaadir uu yidhi. Daarta waxaa lagala jeedaa daaru Cuthmaan allatii qutila fiiha, waa gurigii lagu dhex dilay yowma daar aa loo yaqaan, maalintii daarta fitnadii dhacday.
Yowma daar, maalintii yowmudaar waa joogu yidhi, daarta lagu dilay. Shahidtu waxaan xaadiray addaar, daartii lagu dilay Sayid Cuthmaan ayaan xaadiray. Xiina wakhtiga ayaan goobjoog ahaa ashrafa calayhim uu soo milicsaday dadkii jamaacadii uu soo milicsaday. Ashrafa calayhim Cuthmaanu, Cuthmaan uu soo milicsaday oo faqaala uu yidhi Sayid Cuthmaan: anshudukum billaah, ilaahan idinku su'aalaa, wa bilislaam wa bixaqi alislaam, islaamka xaqiisaan idinku su'aalaa, hal taclamuuna, ma og tihiin, anna rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu alay wasalam, qadima almadiina, magaalada Madiina inuu soo galay, walxaal laysa bihaa magaalada Madiina maa'un, wax biyo ah aysan lahayn, biyahaasoo yustacdabu la macaansado aysan lahayn, hayra bi'ra Ruuma, ilaa bi'ra Ruuma, ceelka Ruuma la yidhaha maahan. Faqaala rasuulku uu yidhi sala allahu alay wasalam: man yashtari, yaa noo iibinaya bi'ra Ruuma, fayajcalu fiiha, bi'radaa dhexdeedana yeelaya, dalwahu, wadaantiisa, maca dilaa'i almuslimiin, muslimiinta wadaantooda micigooda yeelaya, oo yacni khusuusiye aan lahayn, muslimiintuu ka mid yahay wey wadaantiisu, wadaanta muslimiinta xaq ma dheeraw, ma dhahayo gurigaygiiyan ka dhiganoo waa iibsanaa ma dhahayo, muslimiintuu ka mid yahay. Bikhayrin yaa ku iibsanaya, man yashtarida ku tacalluj, man yashtari bi'ra Ruuma yaa soo iibinaya, bikhayrinna ku iibsanaya, khayrkaasoo lahu asaga u sugnaaday, minhaa beddelahaa, bi'ra Ruuma beddelkeedii, khayrkaasoo filjannati, jannada dhexdeeda ahaaday. Waryaa khayr jannada yaa laku iibsanaya oo ceelkaa noo soo iibinaya, oo wax muslimiintu ay ka cabbaanna markaa ma jirin magaalada Madiina markay soo galeen. Fashtaraytuhaa, anaa soo iibiyey ceelkii, min sulbi maali, min asli maali, maalkayga asalkiisoo xalaashahan ku iibiyey. Fajacaltu dalwii, wadaantaydii, fiiha fi lbi'ri, ceelka dhexdiisaan yeelay, maca dilaa'i almuslimiin, oonoo khusuusiye aan lahayn, wadaamada cadbayaan ka mid noqday, ma aanan iibsanin, anaa iskale ma dhihinin, dadka muslimiintan safka la galay oo dhinacayga ka mid noqday. Wa antum alyowma, maantana, tamnacuunii, waxaad ii diinaysaan, min ashurbi minhaa, ceelkii aan idiin iibiyey inaan ka cabbo. Waa maalintii biyaha laga joojiyey oo la hareereeyey madaxweynaha Sayidina Cuthmaan, oo la yidhi gurigiisa biyo lama keeni karo. War ceelkaygii biyo iiga soo qaada, waa la diiday. Ceelkii aan waqfay oo fii sabiilillah u waqfay aniguun iibiyey biyo iiga keena, waa loo diiday Sayidina Cuthmaan. Nimankii khawaarijta ah hawshaa waday wey, khawaarijtay u badnaayeen iyo kooxo markaa Masar ka yimid, kooxo Masar ka yimid iyo niman khawaarij ah ayaa qorshahaas u maleegay Sayidina Cuthmaan. Wuxuu yidhi marka: tamnacuunanii wa antum idinka alyowma maantay tamnacuunanii, waad ii diidaysaan, min ashurbi, cabidda, minhaa bi'ra Ruma inaan ka cabbo, xataa ashraba, ilaa aan cabbay, min maa'i albaxr, oonka iyo dhibaatada aad ii geysateen biyaha badda ayaan cabbay uu yidhi, oo badda biyo looga keenayo ayuu cabbay. Ceelkii waa loo diiday iyo magaaladii biyaha yacni laga dhaaminayo o dhan waa laga hor istaagay. Waxay kale ka hor istaageen cid difaacda oo dhanna waa ka hor istaageen. Isaguna Sayidina Cuthmaan, sida uu yacni sheegayo Jalaaluddiin Asuyuudi kitaabkiisa Taariikhu Alkhulafaa uu ku sheegayo, ru'yuu arkay markii la dili rabay Sayidina Cuthmaan, uu ku ru'yooday markii la dili rabay, ru'yuu arkay. Ru'yadaa markuu arkay nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayuu ku ru'yooday. Maalintaas uu markaa uu ru'yada arkayana wuu soomanaa Sayidina Cuthmaan. Marka rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: tufdir cundanaa, agteennaad ku soo afuraya yidhi, agteenna weeye afurku. Markaasuu fahmay in la dilayo, marka uusan noolaanaynin, waad sooman tahay, afurku waa agteennuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Yani waxa weye waa lagu dilahayaa weye, afurkaagu waa aakhiro, afurkaagu waa aakhiro iyo qabriga waa lagu dilahaya. Saasuu markaa nabigu u ishaarayay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka ru'yadaa uu arkay iyo axaadiistii faraha badnayd oo nabigeenu sala allahu alay wasalam intuu noolaaba uu sii ishaari jiray in la dilayo Sayidina Cuthmaan, uu soo ishaari jiray, ayuu isku geystay. Markaasuu isaguna wuxuu diiday in la difaacana, isaga nafsaddiisu uu diiday. Waan ogahay yidhi in lay dilayo, in lay dilayo waan ogahay uu dhahayo Sayidina Cuthmaan. Marka mushkilada kaleoo ka daran, sida Xaafid Ibnu Kathiir uu tilmaamayo, markii ay dileen nimankii khawaarijtaa Sayidina Cuthmaan, markii ay dileen, ninaa wuxuu yidhi: waa ku tukanahay oo guriga ha la ii fasaxo, qolka uu meydku yaallo ha la ii fasaxo. Hadda ka horna qisadaa waan sheegay, ha la ii fasaxo. Waxaan ka soo guuriyey Ibnu Kathiir Albidaaya wanihaaya, isaguna wuxuu ka soo guurinayay Taarikhu Albukhaari, kitaab la yidhaho oo Imaam Albukhaari uu iska leeyahay, oo isaguna ka soo xirtay qisada. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan ku dukado meydkiisa, ha la ii oggolaado. Ilaa balaayada janaase uma socdo, waa shaydaane wax kale u socda. Qolkii markuu galay dharbaaxuba ku bilaabay Sayidina Cuthmaan oo meyda, Sayidina Cuthmaan oo meyda Ayuu dharbaaxo ku bilaabay. Markaasaa gacantiisii uu ku dharbaaxayay biqudrati illaahi tacaala meeshii ku qallashay gacantii. Waa baxay. Wuxuu yidhi waxaan ku nadray muddan, waxaan ku nadrayuu yidhi inaan Ilaahay ugu dhowaado dharbaaxo mar wejigiisa ku dhacda oon ajir Ilaahay uga raadsado. Waa baxay. Gacantii markay qallashay oo xaaladdan calaamaddan uu arkay, Kacbaduu tegey, Kacbaduu dawaafay. Allaahuma akfir lii walaa adunnu annaka takfiru lii. Uu dawaafkiisaa ku dhammaysana. Ilaahu ii dhaaf, u malay maayo inaad tan ii dhaafayse. Ilaahu ii dhaaf, u malay maayo tan inaad ii dhaafayse. Moxamed Ibnu Siriin oo markaa Kacbada dawaafayuu leeyahay Ibnu Kathiir ayaa yidhi, warniyo ducadan wax ku ducaysanaya weligay ma maqline, maxaad samaysay niyo? Sayid Cuthmaanoo meydahan dharbaaxuu yidhi, oo weliba Ilaahay aan ugu dhowaanayo saan sheeganayo yidhi anugu, oo ajir aan uga raadsanayo. Qisadanaana igu dhacday yuu yidhi, qisadan ayaa igu dhacday yidhi, oo gacantaydii ayaa sidaas ku qallashay yuu yidhi. Marka Sayidina Cuthmaan maata shahiidan raximahu allahu tacaala raxmatan waasica, asagoo shahiida ayuu markaa sidaa ku geeriyooday. Marka waxaa dareemi qisada uu Ibnu Kathiir soo aroorinayo, dilkiisa lug weyn waxaa ku lahaa 90% nimankan khawaarijtaa soo abaabulay oo lug weyn ku lahaa. Leanna waxaad ka dareemay ninkan dharbaaxaya wuxuu u dharbaaxaya waxaa weeye taqaruban ila Allah, waa meyduu dharbaaxahay, meyd ayuu dharbaaxahay. Waxaa kaloo Ibnu Kathiir uu sheegaa markii sidaa ay u dileen inay diideen in lagu aaso maqbaradii Baqiic oo saxaabatu rasuulillaahi ay ku aasnaayeen, ay yidhaaheen laguma aasi karo, maxaa yeelay ninkani hadyigii saxaabada dadkan meesha ku aasan jidkoodii waxay yidhaaheen kuma socdo. Waa Sayidina Cuthmaan oo nabigu janno ugu bishaariyey, ogaaw, khayru khalqillaah, hadyigii kuma socdo, meeshan laguma aasayee meel kale meydkiisa ha la geeyo. Kabacdii sidii loola hadlayey ay waxay oggolaadeen in lagu aaso Baqiic. Markaasaa meel isaga beer u ahaan jirtay Sayidina Cuthmaan oo Baqiic ku tiilay nafteedii, Baqiicna ka tirsanay, ayaa lagu aasay. Waana maqbarada macruufka ah ee haddaba la yaqaano oo xujaydu ay soo siyaartaan oo ay tagaan markii xajka laga yimaado ay soo siyaartaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dallacsiinayaa isaga ajirkiisa iyo maqaamkiisa, laakiin waxaa hoogay oo qaday kuwa khaliifatu rasuulillaahi sidaa u dilay. Waxaa hoogay oo ayaan darro ku soo hoyatay khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam sidaa u dilay oo xataa biyihii u diiday, biyihii isagu uu waqfay ka xayiray, kuwaasaa hoogay. Laakiin isagu waa ku Liibaan, maata shahiida, isagoo shahiid uu geeriyooday Sayidina Cuthmaan.